Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan. Aan badinoo saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ciidan furmaha dagaalka ka yimid oo Muqdisho soo geli lahaa ayaa loo diiday in Muqdisho ay soo galaan kadib markii looga shakiyey in mucaaradka ay u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u bilowday maalmihii shakiga iyo walwalka, iyadoo dowladdu ay leedahay 15-ka May wax dhacaya ma laha. Haddana waxaa dowladdii walaac xoogan ay ka muujinaysaa in awood ciidan oo ay ku dagaalami karaan ay helaan xubnaha mucaaradka. Ciidamadan halkee lagu celiyey, maxaase loo celinayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaanse dhabarka ka jebiyey madaxweynaha oo dhabarka aadiyey, ayaa waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kala tageen iyo in siyaasadda aysan ahayn hadiyad oo isaga laba jeer uu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isaga iyo Xasan uu ku dhawaaqayo inay siyaasadda ku kala tageen.
Safiir Ingiriisna ma noqdeen isagu, maxaan ku dhahaa, mid Turkina ma noqdeen, taliya nabad sugidana ma noqdeen.
Mid Turkina ma
Odowaa oo asaga ku weeraray meesha la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Maa'ida, oo ku weeraray Kaaraan oo meelba ku weeraray, taliyaha military ugu yimaaday, haddana waa kusoo celiyey. So middan diidanaha waxa waay sidiisa abaalan kugu leeyahay. Waa ani horta adduunka waxa ugu necbaha abaalan kugu leeyahay. We need this politics for partnership, siyaasad la wada leeyahay oo anigana aan taliya nabad sugid inaan leeyahay isku haysto, not at your mercy, naxariistaada inaa igu siiso ma ahan. Adigana aan madaxweyne, aniga Xasan Sheekh madaxweyne inuu noqdo, geed dheer geed gaabana u fuulay baawgeed wixii wixii qayle iga dhici, waxaan eed u galay waa la ogaay.
qayle iga dhici
Ninaa igu yidhi hadda kahor, Xasan Sheekh madaxweynuhu rabaa, Xasan Sheekh madaxweynuhu rabtaa, qibladoo la bedelay lamid tahay. Ninkii maanta isagoo jagow ka haya anna xaba kama horta, wallahi billahi.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Kashifaada lagu sameeyey, maba aha la leeyahay doorasho qof iyo cod ah oo sanduuq meel la dhigayo oo hadhow ha lagu shubto haddii la rabay, qof kasta uu sanduuqaasi ku ridanayo kaarkiisa codeynta. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wuxuu leeyahay Xasan doorashada uu rabo waa gacantaag. Koonfur Galbeedna waad arki doontaan, waa la kala shakiyey. Dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu hogaaminayay way ka shakisay in lala gidiyo xubnahan isaga uu wato haddii doorasho qof iyo cod ah la yidhaahdo. Fahad ayaa banaanka soo dhigay arrinta.
Arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahaayoo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haya, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhegay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay in toddobaadyadana soo aadan uu weyn doono saaxiibo hor leh oo ku qanci waayey sida uu wax u wado, kuna qanacsanayn jihada siyaasadeed ee waddankan uu ku hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2026-ka. Markasta waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Horaan haddaadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aan badinoo saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee aadka u sharafta badan. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarno madaxweyne Xasan. Qalqal, cabsi iyo waxaa ku jira shaki aada u xoogan.
Nimankan mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku shiraya ayaa ah kuwa gilgilay gudaha Villa Soomaaliya tan iyo markii mucaaradka ay ku gurya noqdeen magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliyana ay bilaabeen. Xasan dhowr tallaabo uu qaaday si uu u fashiliyo mucaaradka, u cabsigeliyo, shakina ugu kala dhex abuuro. Xubnaha mucaaradka ah guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay baroosin ka dhigteen, halkaas ayayna kula kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamkaba. Oo shalay waxay la kulmeen safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, arrimo fara badanayna kala hadleen, inkastoo wax war ah aan laga soo saarin. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu sameeyey markii mucaaradka ay soo gurya noqdeen in uu Villa Soomaaliya xindaabkeeda ka saaray ugu yaraan 70 saraakiil iyo ciidan ah oo qabiilo kala duwan kasoo jeeda, laakiin jufada Cali Gaafka aan ahayn ee Wacayslaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jifada ah. Waxaana uu u diray wasaaradda gaashaandhiga, isagoo yidhi: "Kuwan inay hadhow badbaado qaran igu noqdaanan ka baqaya, haleega fogay." Xasan intaasu kuma ekaan ee wuxuu diyaarsaday ciidan aada u tiro badan oo sahanka iyo sirdoonka loogu magacdaray. Waa qeyb ka mida militariga Soomaaliya, laan ka mid ah waaye. Sahanka iyo sirdoonka wuxuu dhigay wadooyinka ka yimaada Shabeellooyinka ee soo gala magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Askari qori wata iima soo gudbi karo, sarkaal Cabdibilo wata iima soo gudbi karo, maxaa yeele mucaaradkay u tegayaan, yaan la ogolaanin." Checkpointskiyaa meesha la dhigay. Dhinacan Gubadley waa la dhigay, dhinacan Ex Control Balcad waa la dhigay, Ex Control Afgoye waa la dhigay, dhinacan Dayniile iyo Hiliwaa waa la dhigay, dhinacan Jaziirana waa la dhigay. Marka meel laga soo galo oo ciidankii shaqadooda soo qabsaday ee fasaxa soo qaatay ee shaqooyinka Muqdisho ugu soo socday ay u soo maraan magaalada Muqdisho ma laha. Sarkaalkii gaariga wata ee warqad loo soo qorayo, sarkaalkiisa uu usoo qorayo, shaqada loo soo diray ay caddahay, ama ciidankii fasaxa soo qaatay qoysaskooda inay ku nastaan usoo socda, way adag tahay in Muqdisho ay soo galaan. Waxayna leeyihiin ciidankii meesha la dhigay: "Annagu qof tignika wata meeshan ma geli karaana la yiri, qof qori watana ma geli karaana la yiri. Amarkan waa amar madaxweyne, annagu waxaan idinku dhibayna maaha." Waana run oo ciidanku waxay ku shaqeeyaan mar kastaahay amar. Marka xalay ciidan tiro badan ayaa waxay yimaadeen duleedka magaalada Muqdisho. Ciidankan waa ciidan qaranka Soomaaliya u shaqaynayay, furmaha dagaalka ka yimid, qorax ay ku dhacaysay, roob uu ku da-ayay, qabow uu ku dhacayay. Dabcan shaqooyinkoodii ay soo qabsadeen, Muqdisho ay kusoo guryo noqonay. Ciidankii sahanka iyo sirdoonka ayaa ka hortegay oo u sheegay inaysan geli karin magaalada Muqdisho, waxaana looga shakiyey in mucaaradka ay u socdaan, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ujeedada ugu weyn ee ciidamadan loo dhigay duleedyada magaalada Muqdisho waxaa lagu qeexay in mucaaradka in ay helaan askar xooggan ama cudud ciidan oo dowladda ay kaga hor imaan karaan oo badbaado qaran ay ku abaabuli karaan in ay waayaan. Marka daawadayaal, ciidankii ka yimid banaanka iyo kuwii meesha la dhigay ee amniga inay ilaaliyaan loogu talagalay kulley way wada hadleen, laakiin dhibaata ka taagan meeshii oo askari laga yaabo in dhowr boqol oo kilomitr uu ka yimid magaalada Muqdishona ay reerkiisa degan yihiin inuu awoodi waayo inuu soo galo magaalada Muqdisho. Heerka cabsida ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabaa lagu qeexaya. Xasan isagaya ayaa CBB da usoo dhiibaya, wasiirada usoo dhiibaya, ra-iisul wasaaraha usoo dhiibaya oo leh 15-ka May wax dhacaya ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa leh 15-ka May 2027-ka ballan ah. Isla isagiyaa baqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana ka baqaya askari kastoo qori wata, qof kastoo Cabdibilo wata oo leh mucaaradkay u socdeen. Marka waxaa la abuuray narrative ah ama sheeko ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdeen ciidankan, maya, Sheekh Shariifay u socdeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuuray u socdeen, waa ciidan badbaado qaran ah iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin ilaa iyo hadda inta aan ognahay oo saraakiisha saaxiibada ila ah ay ii xaqiijiyeen waxay tahay in ay ciidankaasi yihiin ciidan qaran oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay, waajibaad soo gutay, halkana shaqooyin kolley ugu soo socday oo ciidan xoogganna ay yihiin. Ciidamaduna way isbedelaan oo fasaxa la siiya askariga marka uu cabaar shaqeeyo, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidiintiisa ugu laabto, markuu soo nastana shaqadiisu kusoo laabtaa. Kolley dadka ciidanka yaqaana way fahansan yihiin waxaan ka hadlay. Marka Madaxweyne Xasan horta shaki iyo walwal iyo walaac baa ku dhashay, waxaana uu marayaa heer uu yidhaahdo cid aan anigu aaminayo ma laha, yaan lee soo dhaweynin qof kale, beesheeda ha laygu hareereeyo, gabdhahayga iyo wiilasheeda hayla joogaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadda isaga kaga soo horjeeda waxay leeyihiin keligii talis xitaa lama dhigi kara Xasan. Xasan qoysiista maa la dhahaa, waa nin qoyskiisa ku dhex jira. Waxay leeyihiin Xasan magaca u bixinama anaga garan laanahay, sababtoo qofka keligii taliska ah Maxamed Siyaad Barre kale keligii talis oo ah, laakiin haddana marka si aad u fiirso qoyskiisa ku hareereysnaadaan, wuxuu haystay oo beelaha uu ka cabsanayay ka haystay hogaamiyaal uu kusoo dabi karo. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay hogaamiyaasha hadda ku hareereysan ee beelaha kale ka yimid xitaa kuwa beelahooda wax ka keeni kara ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan dartiis ayaa loogu diiday inay magaalada caasimadda ee Muqdisho soo galaan. Dhinaca kale daawadayaal, ninka ahaa Sanbalooshe waa soo hadlay. Sanbalooshe waa ninkii dhowaan yiri sida aad wax ku wadda Xasan, haddii aad kusii wado rag wada joogaya ku kala tegi doona siyaasadda, oo Facebookiisa uu kusoo qoray, qoraallo kalena uu qoray. Kadibna lagu arkay nimankii mucaaradka dhexdooda ee samata bixinta shirarka ay magaalada Muqdisho ka wadaan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe safiir uu soo noqday, taliya nabad sugid uu soo noqday, xildhibaanuu dhowr mar noqday, hadda xataa waa xildhibaan, kursiga Jowhar uu kasoo qaatay. Ninkan Xawaadlo waaye, abti ugu aadan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan qaabka uu wax ku wado marka uu fahmi waayey uu isaga tegay. Waxa uu arkay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, waxaa sidoo kale arkay Cabdiraxmaan Odowa. Waxa labadan ay arkeen ka hortood waxaa arkay Xuseen Maxamuud oo la taliyihii amniga qaranka ahaa oo isna isaga tegay Xasan Sheekh. Rag kalena iyaguna wadadii kusoo jiraan oo waa ka tegi doonaan. Rag dowladda taageersanaana hadda godkooda biyo ugu soo galay, Shaqale Wajiis oo kale markaad fiiriso, iyo siyaasiyiin kale oo dowladdii si dadban markasta u weeraray. Marka daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe waraysi uu bixiyey, wuxuuna kaga hadlay isaga iyo Madaxweyne Xasan inay kala tageen, oo isaga laba jeer uu soo dhisay Xasan, Xasanna wixii uu rabay markii uu ka waayay uu ka tegay.
Ani horta GSP kama tirsanayn. Haddana waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed xoogaa inay warwareersan yihiin. Hadda kahor waxaa jirtay, su-aashaada usoo noqonaya, nin la yidhaahdo Jinni Boqor Majeerteen ah, Cabdullaahi Yuusufay saaxiib dhow ahaayeen. Imbagaasi markii dowladdii la dhisayay, Cabdullahi Yusuf waa kii ugu cadcaddaa musharaxiinta xilligaas jirtay. Ninkaanu saaxiib ahaayena soo booday, speakeraan rabaa uu yiri, which oo loo arko inuu fursadda Cabdullaahi oo ku ciyaarayo.
uu ku ciyaaro
Dadki waa ninkaa miska dhedheelaa, run miya, been miya, waxaas ay dhehdheheen. Iscaddeyaa la yidhi markii dambeeto ninka Jinni Boqorow, adiga Horta waxa ma ciyaari kaa tahay?
Jinni Boqorow. Sacdee.
Bas weli Cabdullaahi saaxib baarlamaanka hor yimid, wuxuu yidhi marka, waryaada Axmed sheega, haa, aniga may taqaanayn, haa, soo Jinni Boqor mahay, haa, soo Cabdullaahi saaxiibkii ma, haa, kala tagnay, haddaba kala tagnay uu yidhi. Cabdullaahi wax isugu kaana dambeeya Ma jiraan.
ma jiraan.
Horta aniga xisbi GSP ma ahayn. Haddana haddii laygu tuhmayo kala tagnay, dadka Soomaalida horta inaan u caddeeyo ayaan rabaa. Waxaa kuu soo haray abaalka wiil iyo adoogiis, ayagoonan ballan lahayn ikori ikori ay ku ballamaan. Horta Xasan Sheekh first 2002 alifkii anigoo wasiir Sheekh Shariif waan ka tegay, isagoo waa la soo qawaaf maa ceesh maa la dhihi jiray, yani waa la Ma waa la soo istragalgaranay, madaxweynaan ka dhignay.
Ceesho milix.
Horta qalinka inuu Xasan Sheekh baaga mudda aniga horta waxba igama dhigi karin oon madaxweyne ahayn. Marka horta madaxweynaha kasoo dhignay, safiir Ingiriisna ma noqdeen asagu, maxaan ku dhahaa, mid Turkina ma noqdeen, taliyinaba suguddana ma noqdeen.
Mid Turkina ma
Odawaaye oo asaga ku weeraray meesha la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Maa'idda, oo ku weeraray Kaaraan oo meelba ku weeraray, taliyaha military ugu yimaaday, haddana waa kusoo celiyey. So middan diidanaha waxa waay sidiisa abaalan kugu leeyahay. Waa ani horta adduunka waxa ugu necbaha abaalan kugu leeyahay. We need this politics for partnership, siyaasad la wada leeyahay oo anigana aan taliya nabad sugid inaan leeyahay isku haysto, not at your mercy, naxariistaada inaa igu siisid ma ahan. Adigana aan madaxweyne, aniga Xasan Sheekh madaxweyne inuu noqdo geed dheer geed gaabana u fuulay baawgeed wixii wixii qayle iga dhicbi waxaan eed u galay.
qayle iga dhici
Waa la ogaa. Ninaa igu yidhi hadda kahor, Xasan Sheekh madaxweynuhu rabaa, Xasan Sheekh maa madaxweynuhu rabtaa, qibladoo la bedelay lamid tahay. Ninkii maanta isagoo jagow ka haya anna xaba kama horta, wallahi billahi.
Markaad dhahayso waa 2016-kii miya?
Maya, 2020-kii, 21-kii.
Ha.
Meelaan iskuul wuxuu yidhi qibladoo la bedelay lamid tahay Xasan Sheekhna madaxweyne ka noqdo. Haddii la rabaa la bedelaan ku yidhi. Which is serious.
Ninkan wada magacoodi haba Haba kaa raac.
Ma. Ninkii maantay hor dowladda Xasan Sheekh ato been ma sheegaasiisa ku jiraa, soo ma?
Ha.
Marka madaxweynaha annaga waa soo dhisnay, laamigaasaan soo istaagnay. Qofaan Hawiye ahayn oo Xasan Sheekh ahayn oo dalkan madaxweyne ka noo qorta malaha laamiga la soo istaagay. Ninkii calanka ka qaateen uga soo qaadnaan u dhiibnay. Abaal intaas ugu weyn oo aniga asiga maa madaxweyne aniga lamar iga dhigay?
Maya.
Aniga maa ninkii asaga ninkii aniga uu iga qaaday uu iiga qaaday, haddana aniga ninkii ka qaataan uga soo qaaday, labadeena iyo abaal leh.
Laakiin ninka ka qaatay adaa uga qaaday oo 2016-kii waxaad dhistay musharax aan Xasan Sheekh ahayn.
Maya, aniga Xasan Sheekh waxaa ii muuqda aniga hortiisa waxaa la yidhi nin weyn waxa isagoo fadhiya oo arko ilmaha hadday buura saariin ma arkaan.
Ninkaas aad arkaysaan waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe hadallo badan uu yidhi markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana hadallo badan uu yidhi. Wuxuu yidhi horaan libaax jiis ah lo waa jiifiya. Wuxuu yidhi inta Somaliland ay maqan tahay, inta 4.5 lagu jiro, inta AMISOM ay joogto, anigu waxaan rabaa in madaxweyne Hawiye ah uu ii fadhiyo madaxtooyada, wax kale oo aan qarqarinaya ma laha. Wuxuu yidhi sidoo kale adduunyada dadka markay dagaalamaan cidda adkaata ayaa sharciga dejisa, laakiin Hawiyihii isagoo adkaaday oo Daaroodkii ka eryaday Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya oo hantidii Daaroodka qaatay oo wax walba ay dhaceen, in Daaroodkii ay sharci soo dejiyaan wax laga xumaado waayo oo garowan garowatu uu ula jeeda. Waa nin hadallo fara badan ku hadlay uu yidhi Farmaajo wuxuu wataa faraanti jini ah, faraanti jini uu wataa, gaari wuxuu ku wadaa derbiyadu ku dhufanaya iyo waxyaabo kale. Horta hadda hadalkiisa waxaa ka cad ninkan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo cid kastuu la dagaalay dantiisa uu ka dhex arkay, siyaasaddana inay tahay dan joogta inaad raadsato. Xasan wuxuu yidhi anigu safiir igama dhigi lahayn haddii uusan isagu madaxweyne ahaan lahayn oo aan ku taageeri lahayn, taliya nabad sugid igama dhigi lahayn haddii aan anigu ku taageeri lahayn in madaxweyne uu noqdo isaga. Marka wax aniga uu ii dhigi karo abaalan ku gishtay iyo abaal malihid iyo maba jirto, adduunku waa nibca u taaganya. Sanka Xaaji ninkan madaxweynaha Hirshabelle in loo diidaya warar ku sheegaya oo Abgaalka ay leeyihiin xilkan anagu waa inuu nagu soo laabtaa. Marka koowaada qalad samaysay Xawaadle inaad madaxweyne uga dhigto Hirshabeellea qalad ahayd Abgaalka taagay. Marka wuxuu xaqiiqsadaa laleeyahay ninkan in uusan madaxweyne ka noqonayn maamulka Hirshabeelle, wuuna ka tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waa dadku lagu xamanayo inuu dhisayo waxaa ka mid ah ninka ah Saciid Cabdulaahi Deni oo Daarood oo ah Majeerteen ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa isaguna waxaa laleeyahay wuxuu dhisayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Marka saaxiibtinimada waa gooni, laakiin siyaasadda inaysan hadiyad ahayn ayaa halkan kaaga soo baxaysa oo Sanbaloolshe si cad uu wax walba u qeexaya daawaday. Kulley adigu wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga waad iigu reebi kartaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooca doorasho ee uu rabo maxay tahay? Dadku way isweydiinayaan. Isagu bannaan uu taagan yahay, ra-iisul wasaarihiisa bannaankuu soo istaagaya, wasiiradiisii bannaankay soo istaagayaan, waxaa bannaanka soo istaagaya CPP dii. Waxay leeyihiin dalkan doorasho qof iyo cod u aaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka lasii fiiriyey waxaaba la leeyahay doorasho qof iyo cod ama rabo, sababtoo ah kalsooni kuma qabo in dadka Soomaaliyeed ay JSP dooranayaan. Muqdishoba aan kasoo qaadno, mucaaradku waxay yidhaahdaan 300,000 oo qoys, oo qoyskii ugu yara shan inuu ka kooban yahay laga yaaba, kan ugu badana 10 iyo 15 inay yihiin laga yaabo, ilaa iyo 12, oo Xasan guryaha uu ka burburiyey, oo Xasan dukumenti iyagoo haysta gurigooda cagaf uu geliyey. Ma soo baxayaan? Ma u codeynayaan Xasan? Dad laga yaabo in Muqdisho ay kirada iska bixin waayeen Oo ay ku adkaatay duruufuhu ay ku adkaadeen oo deegaankoodii ku laabtay, Xasan ma u codeynaya? Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan tuhun badan buu qabaa, doorasho qof iyo cod ahna shaki uu ka qabaa laleeyahay. Fahad Yaasiina marka wuxuu leeyahay doorasho gacantaag buu la imaanayaa. Waad arki doontaan Koonfur Galbeed liiska xisbiyada marka lasoo saaro, doorashada gacantaagay noqonaysaa. Xasan kalsooni kuma qabo xitaa qofka madaxweynaha ee meesha uu geysanayo, qofka siyaasiga ee doorashada kala shaqeynaya. Xitaa waxaa la yidhaahdaa doorashadii 25-kii ee December Madaxweyne Xasan waa looga adkaaday, codadkii waa loo shubay. Waana aragnay siyaasiyiin mucaarad ah oo banaanka taagan oo waana la dhacay dhahaya. Haddaba waa kan Fahad oo arrintan ka hadlaya.
Arrin sirahan idiin sheegaya, afkeennu waa isku aamin, warkaan ayaan laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahaayoo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhegay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaayo oon warsanaynin, halka sana haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sana xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sana loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane. Hadda fariinteeda ra wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan ku soo hoorinayaa.
Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qofkaas aad arkaysaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in doorashadii qofkii codka ay taxtaa uu kalsooni ku qabi la'yahay, islamarkaana uu hadda rabo gacantaag inuu ka dhigo, maadaama Xasan uu ka shakaysan yahay cid kasta oo doorasho ka shaqeynaysa in isaga lala ridana uu aada iyo aada uga baqayo. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan saaxiibo hor leh inuu weyn doonaa loo malaynaya, sababtoo ah rag badan oo madaxweynaha hadda la jooga kuma qanacsanaa la leeyahay dhabaha uu Soomaaliya xilligan ku hogaaminayo Xasan Sheekh. Madaxweynihii waxaa la leeyahay wuxuu ballanta uga baxay Xuseen Sheekh Maxamuud oo laga reebay u tartanka kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona maleynayay inuu yahayba musharaxa JSP loo xiri doono Koonfur Galbeed, laakiin Aadan Madoobe ayaa kursigaas loo xiray. Xuseen Sheekh 48 saacadood ayaa lagula hadlay oo loo ballan qaaday gudaheed in loo sameyn doono magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, xilkaas oo la siin doono. Xilkaas waxaa ku fadhiya madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo xilkaasi waa weynaya maalmo kadib markii doorasho ay dhacdo. Kiisiina waa loo dabamaray, xildhibaan bis ayuu usoo haraya, guddoonka baarlamaanka inuu tartamana waa loo diiday. Marka Jibriilkana inuu go-aan qaato waa laga cabsi qabaa, maadaama kursigiisii la dhaafsiiyey, kursigii baarlamaankana loo diiday, Koonfur Galbeedna kumeel gaar looga dhigay oo lagu mashquuliyey. Xuseen Sheekhna inuu mucaaradka soo aado cabsideeda waa taagan tahay, sababtoo ah maalin dhan baa lala fadhiyey oo lala hadlayay oo jilib culusta siyaasadeed oo madaxweynaha uu ku jiro ee JSP ay la hadlayeen. Waxaa lagu yiri 48 sac gudahooda lagu magacaabayaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ee dulqaado.
Kadibna waxaaba la ogaadayba wiil uu dhalay Jawaaria lasoo wadaa laleeyahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loo soo wadaa. Marka ninkii ahaa Jibriilna wuu jabay isaguna, oo siyaasad ahaan wuu jabay, kursigiisu weynayaa. Xuseen Sheekh Maxamuudna Koonfur Galbeed waa laga reebay, kursi kaloo macno lena ma haysto, waana senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waana xoghaye ku-xigeenka xisbiga JSP. Marka Madaxweyne Xasan Xuseen oo keliya ma ahe, saaxiibo kale oo ciil meel la fadhiyaa jiraa la leeyahay, oo inuu wax u magacaabo sugayey, oo inuu fursad siiyo sugayey. Dadka la la-yahay hadalkooda, daawadayaal, waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari wuxuu ka mid yahay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin beesha Habargidir kasoo jeeda, waa nin qeyb ka mid a dowladdii soo dhistay. Haddana Abshir Bukhaari xil macno leh oo loo magacaabay lama hayo. Dhowr jeer baa lalahaa safiiraa laga dhigayaa, wasiiraa laga dhigayaa, waxaana laga dhigayaa, waa la waayay ninkaas isaguna, daawadayaal. Marka Madaxweyne Xasan dad badan oo u caraysan maadaama ay jiraan oo siyaasiyiintu ay sheegayaan saaxiibo badan oo madaxweynuhu ay wada joogaan oo wejiyadooda ay kasoo muuqan doonaan maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadan dhinaca mucaaradka ayaa aada loo sheegaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar walbo waxaan kuusoo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku salaysan oo dhacdooyinka gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.